Waa mawjado taageerayaal oo sida hirarka iska soo daba dhacaya, kuwaasoo inta badan gelbinaya musharaxa bulshada koonfurta iyo bariga magaalada Boorama aqlabiyadda weyn ay ku taageereen Dhaktar Xildhibaan Cabdiqani, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba bulshada sida weyn u taageertay ee koonfurta iyo bariga magaalada Boorama kasoo jeeda socdaalla ku gaalaa bixinayay. Wacdarihii maanta iyo dhoolotuskii khayriyada magaalada Boorama intii uu ku soo socday, waxa uu suuqyada magaalada Boorama kusoo dhex lugeeyey isagoo la socda boqolaal iyo boqolaal ka mid shacabka taageerada u fidinaya oo kasoo raacay xaafadda Axmed Salaan ee bariga magaalada Boorama. Khayriyada halmar waxaa qabsaday boorasha iyo taageerayaasha xildhibaanka oo si weyn bulshadu indhaha ay ugu qabatay. Intaa ka bacdi mahadnaq ayaa ula dhex istaagay isagoo gacmaha u haadinaya jamaahiirta sida hirarka iskaga soo daba dhacaysa ee saaka aroor hore kusoo galbisay si 31-ka May taageerada u haysta ugu soo bandhiga garoonka khayriyadda magaalada Boorama. Kadib intaasi xildhibaanku waxa uu socdaal dhinaca bariga ah ugu baxay degmada Dila, halkaasi oo yar iyo weyn aan loo kala hadhin soo dhoweyntiisa, iyadoo miisiga iyo heesaha u daarnaa dadweynaha reer Dilana ay ahaayeen ay xildhibaanka kusoo dhoweynayaan. Hadallada taariikhda leh ee heestan ku jira waxayna ahaayeen gelbintii xildhibaanka sida tan.
Adawaaya arago waajibkaga gudano wadadii habboonay aan ka weecanayne obey. Adaa weelka buuxana wada jinaayo, adaa wada jirkeeniyo wanagana jecele obey. Adaa weelka buuxana wada jinaayo, adaa wada jirkeeniyo wanagana jecele obey.
Geesi ow geesi geesi dhalay Cabdiqaniyo wooya, calan baad hagoogan tahay. Halyay weeyo talkii buu yahay hormood, hibaa loo siiyey sharaftuu hagoogan yahay. Raggaba wuxuu uga horreeyaa sidii haldhaa awowyadiisii horaaya tiin lahaa.
Dhammaan xildhibaannada waxaan leeyahay, waad soo baxaysaan, dhiiggaan idiin shubaynaa. Ficilku waa farta, waa codka.
Waxaan leenahay, haddaan degmada Dilaadnahay, waa kuwii Dila ka saaraayey siida ay tahay. Maantaana isbaran ninkay meeshiisa ka baxdaa waa bakay la galeen.
Aan ahaana kuwii rajadooda helay, kuwii hadafkooga meel ku xidhay. Cabdiqanino golaha inoo tagay, bulshay aan codkeennaan ku dooranno.
Waxa weeye, maanta waa maalintii codka lagu duulayey weji. Codka maanta haddii lagu duulayena, waxa weeye dee Somaliland baan ka simannahayoo nin walba ciddiisa iyo ehelkiisa intiisaa raacsan. Innaguna waxaan ku raacannaa inaan maanta u hiilinno walaalaheen, aan ku taageerno maal iyo muruq baan laag joogsanno.
Waxa nasiib darra ah iyadoo maanta inankayga lagu yidhaaho abtiyaaladaa way dhaceen. Dee waa nasiib darro, maanta ilmahayguma kaftami kara aniga weeyaan. Walaalayaal, qadiyad xoog labaynu joognaa. Inaan ururka uga hiilino maaha xildhibaanadeenna, inaan ku soo saarno wayaan xildhibaanadeenna, aan faraha ku dagaalanno oo aan sidaa u dhididno.
Badweyn baad ka dhalateen, codkiinnu meel buu saaran yahay. Xildhibaanada tartanka ku jira dalka Somaliland kuwa ugu sarreeyaad horta oo tiina bishaaraysta.
Shantaa xildhibaan waxay u baahan yihiin sidaa maanta aan u soo baxnay een cadceedda u joogno in looga dhabeeyo oo looga rumeeyo u baahan yihiin. Iyagana waxaan uga baahannahay maalintay soo baxaan inaanay dadkooga iloobin ayaan uga baahannahay.
Intaa ka dambeeyeyna xildhibaanka hoobaanta guusha ay dul hoganaysa ee xildhibaan Cabdiqani oo bulshada tusaale ugu ahaa maanta musharaxiinta taageerada degmada Dila uu kala kulmay, iyo xildhibaan maayirka magaalada Baki oo isaguna ah qof si weyn ay bulshada deegaankaasi u qadarinayso, ayaa iyaguna bulshada sidan ugu mahad celiyey. Waxa ayna yidhaahdeen:
Qof kastoo inaga mid yihi laba cod buu leeyahay, dumarow. Waa qof golaha wakiilada iyo qof golaha deegaanku isagu rabo oo uu xafido nambarkiisa iyo calaamaddiisa. Codkuna hadduu habsaamo, yani waa qof ina dilay. Qofka codkiisu habsaamaa waa qof ina habsaamiya. Hal qof baa lagu kala badinaya, hal qof. Waxaan leenahay qofka liita ee lasoo in la soo qaado u baahan in goobta la keeno maalintaa, in goobta la keeno, codkiisana aanu habsaabin. Marka waxa weeyaan.
Waxaan idin leeyahay, idinkana waxbaa idinku waajiba inaad codka bixisaan, annagana waxaa nagu waajiba inaan idinla joogno mar kasta haddaadna doorataan.
Waxaan doonaynaa in waddanka isbeddel ballaarani ka dhaco, waayo waddanku wuxuu ka daahay horumarkii waddanka, ama ha ahaato xagga dhaqaalaha ama ha ahaato xagga horumarinta. Inaad codkana na siisaan oo maalinta doorashada aad noo hoylisaan si aan waddanka uga samayno isbeddel ballaadhan. Waxaan idinka codsanaynaa, reer Dilaadow, shan xildhibaan ayaa idiin sharaxan, mid golaha wakiillada ah iyo Maxamed Ismaaciil oo degmada Boorama ah iyo saddex xildhibaan oo degmada Bakiya. Qof walba wuxuu leeyahay laba cod. Qof walba wuxuu leeyahay laba cod. Wuxuu u codaynayaa xildhibaankiisa golaha wakiillada oo astaantiisu tahay miisaan. Markay halkaa taagan tahay, waxaa laynaga rabaa maalintaa inaad codka noogu hiilisaan. Annaguna insha Allah waxaan idinku hiilin doonnaa horumar iyo waxqabad badan oo ballaadhan.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, deegaanka degmada Dila ee gobolka Awdal.